Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sida fiinta waxay uga qayliyeen laydhla'aanta ka taagan magaalada Berbera muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda ugu baaqeen in laydhka lagu soo celiyo gacanta dawladda. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Raxmaan raxiim. Horta anigu magacayga waa Khadar Xasan Jaamac. Waxaan magaalada Berbera ku noolaa 22 sanaan ku noolaa. Runtii maanta maalin uu leydhku nagaga xun yahay ma jirto. Waa magaalada, waa magaalo maxay hayday runtii kulayla, waana maxay waa bir Rabadaan. Dee annagu waa aad buu noo saameeyey runtii. Waad arkaysaa Jimcaha iyo Khamiista magaalada waan ka baxnaa, magaaladana waan ka shaqaynaa. Runtii annagu magaaladan maxay hayday maanta maalin uu leydhku ka xun yahay magaalada Berbera marka runtii la sheegayo runtii ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda maxay u sarreeya madaxweynuhu, golayaasha qaranka, maxay hayday allahuma salli calaa Maxamed, iyo dawladda dhexe inay leydhkaa ka wareejiyaan nimankan kootada loogu xidhay. Anigoo fikirkaygu xor yahay oo ah muwaadin aan ahay oo aan hadlaayo, waxaan leeyahay maanta leydhkaa dawladda ha lagu wareejiyo. Aan u adkaysan karayno runtii maaha leydhka. In badan baanu leydhlaan u dulqaadanay. Magaaladana waxaa lagu joogaa runtii waxa weeye magaaladu sida kale way qurux badan tahay. Magaalada waa la qurxiyey, aad iyo aad baa runtii loo qurxiyey, aadna waan uga ammaanaynaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Laakiin leydhka magaalada iyadoo qurux badan haddana magaalo bilaa leydh oo leydh looga yaacayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan madaxweynaha sharaftale ka codsanayaa inuu naga soo gaadho warshaddan Berbera ee nimanka lagu wareejiyey sida ugu dhaqsiyaa badan leh, waayo waa bil Rabadaan oo dadku ay sooman yihiin. Magaalo xeebeedda Berberi waa kulayl, taasoo ay nagu kalifayso maalin walba inaannu Dacarbudhuq ama Abdaal aannu u baxno kadib marka laydhkana laga gooyo 6da subaxnimo, la sii daayana 3da galabnimo.
Waxa weeyaan nadeer, meeshu waa magaalo xeebeed kulul weeyaan. Magaalo xeebeed kulul maadaamay tahay, waxa weeyaan bil Rabadaanna waa lagu jiraa. Waxaa imika iga dhacay aad arkaysa saa iga daaya, waa kulayl, waa dadku way sooman yihiin. Waxay u baahan yihiin dadku intaa gelinkaa hore haddii aanay maxay tahay dee ay qabowga ay jiifsanayaan, dee meeshii ay jiifsanayeen waxa weeyaan Berbera waa kulul. Haddii leydhka la waayo, dee waxa weeyaan aan cidma jiifsan karto. Maxay tahay dee dadkii barqadaba way harraadayaan. Mushkiladda anigu waxaan malaynaya waxaan soo celcelinaysaa anina waxa weeyaan dee magaaladii Berbera shirkad keliya ayaa meeshii korontaysatay, magaalada xidhatay. Markaa shirkaddan keliya xidhatay, markay doontan leyrhka way iska xidhanaysaa hadday wax yar ka xumaadaan, marka kalena way iska soo daysanaysaa. Cid kaloo maanta kula tartamaysa ama garab socotaana ma jirto oo maxay tahay ay ka maxay tahay ay idhaahdaan cid baa idin garab socotay iska celiya ama ay kula jiraan tartan kula jiraan. Markaa mida madaxweyne waxaanu ku leenahay, aanu kaaga codsanaynaa si sharaf leh aanu kaaga codsanaynaa weliba magaalada Berbera inaad shirkad labaad oo leyrhkan ka shaqaysata noo keento ama aad shirkadda nagala wareegto, dawladda ku wareejiso. Waxaan is leenahay annaga shirkaddan haddii dawladda ku wareejiso oo dawladdu la wareegto, waanu kaba jabi lahaa sidan. Dee kolley waxaan malanaya waxqabadkeeduna sidan inu dhaami lahaa.
Aad u aragta leydhka magaalada Berbera muddooyinkii ugu dambeeyey uu baqbaqtiye?
Leerhka Berbera horta dhibaato weyn baan ku haynaa, dhibaato aada ugu weyn baan ku haynaa. 24-ka saacadoodba 7 saacadood baa leerhkaan lahaa. Mudane madaxweyne, maxaad naga eegaysaa leerhka Berbera? Maxaad naga eegaysaa haddaanu dadkii muwaadiniinta tahay? Iminka saacaddaa la joogo Dacarbudhuq baanu doonaynaa inaanu qabanno, leedh ma jiro, leedh ma helno. Waxaanu kaa codsana waa barya Rabadaan, madaxweyne, leerhka Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaahayoo shirkad kale keen baan leenahay. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay maxaad nagaga eegaysaa qoladan Ilaahay warshadan waxaaba dhaantay TBdii baa dhaantay ee awalba noo haysee, leer jaban baan u baahanay.
Waxaan u arkaa leydhkaas soo nidhibay. Waxaannu doonaynaa madaxweynaha iyo maamulka gobolkaba ka codsanaynaa inay ku soo celiyaan leydhkii dawladda, waayo dhib baa naga haysatay. 6 ilaa 6 buu maqnaanayaa. Yaa xilli xagaayo kulul oo lagu jiraa, Rabadaana oo la sooman yahay. Kowdhe madaxweyne, waxaanu leenahay waa taxaddi.
Magacaygu waa Maxamed Xaamud Nuur. Waxaa ka mid ahay tagsiilayaasha magaalada Berbera. Waxaannu aad uga cabanaynaa oo subax walbaan xaafadaha ku hormaraa dadkii oo kadimada xaafadaha fadhiya, ciyaalkii iyo dumarkii maatida ahaa oo markii laydhkii laga jiray kuleylka magaalada Berberana loog yahay oo dibaddaa u soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan fariin baan uga diraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, magaaladii Berbera ku dooratay kulayla'aan bishaa Rabadaan baa dadkii kadimada fadhiyaan oo ay waxaas nagu dhacayaan. Madaxweyne, si deg deg arrinkaa uga jawaab. Waa in lagu soo celiyaa gacantii dawladda.
Dee leyrka magaaladu laydhlaan weeyaan. Xukuumadda waxaannu uga cabanaynaa in leyrhkanna laga bedelo sifahan imika uu ku socdo oo ay Rabadaan xilli Rabadaana tahay oo saacad walba uu bakteeyo. Dhibaato weyn baa naga haystaa annaga laydhla'aanta. Meeshan shirkad qolabaa kooto lagu xidhay, shirkaddii qulahayd siday doontaa bay ka yeelaysaa. Marka waxa weye dhibka ugu weyna haddaanu mujtamaca gobolkan Saaxil ku nool nahay waxa weeye waa laydh la'aan. Every time saacad walba uu laydhku markuu doona laga goy, markii la doona la xidhanay, markii la doonana. Marka haddee waxaan ku yidhi shirkaddan dee.
Dee xukuumadduna naga qaba weyda, Ilaahay naga qaba waaye. Waxaan ku yidhi aad baan ugu cabanaa, aad iyo aad baan ugu cabanaa.
Raxmaan raxiim. Horta waa su'aal wanaagsan. Waxa weeyaanay magaaladan aanu ku noolnay waa xeeb, waa xilli rabadaana lagu jiraa, dadku way sooman yihiin. Intaa waxay ku seexdaan waa marawaxadaa u baxaysa. Dadku AC ma laha, ayta ay ku gamayaan ee ay rabadaantaa ay ku seexanayaan. Waxa weeyaan markaa iminka muddo 2 bilood ku dhow wax leydh oo caadiya oo u soo dhaca ummaddani ma jirto. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda iyo dadka ay qusayso. Nimanbaa malaha koota loogu xidhay leydhkan. Dadkuna waxa weeyaanay magaaladan ku nooli dad maaha cabashadooda dhiibanayo, waa dad bustoqoyan la saaray. Markaa waxaannu leenahay indhaha fayoobay ha arkaan laydhla'aanta magaalada ka dhacda.
Anagu leyrhkaan ku shaqaynaa korontada, anagu leyrhkaan ku shaqaynaa, iyadoo annagoo shaqadii ku wadnay shaqadii istaagaysa. Markaa waxaanu leenahay mas-uuliyiinta leyrhka iyo qolada leyrhka, waxaanu leenahay halkan fariintaan uga diraya, anugu fariin baan u diraya, waxaan leeyahay leyrhka ha la hagaajiyo ayaan leeyahay. Leyrhku waa noloshu, waa leydh. Berbere waad ogtihiin waa kulayl. Markaa waxaan leeyahay leyrhka ha la hagaajiyo.
Aragnaa in ay xagga warshadda ay naga ciladaysan tahay ama ay naga dhibaataysan tahay, lacagtana laga qaadaya meel ay maraysana garan mayno, ma garatay? Markaa waxaan in wax naloogu qabto ayuunbaan annagu doonaynaa. Sidaa darteed leerhkana waabuna dhibay oo mar walba saacad walbuu naga baktiya, afuraaddii iyadoon gaadhin, iyadoo suxuurtii gaadhin, wakhti walba dhibaata naga haysata. Salaaddii maqrib iyadoo lagu jiro nagu baktiya, habeena dhaweed taraawiixdii waan ku dulgoonnay baan ku. Markaa insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa in warshadda leerhka dee maayarka iyo madaxweynaha iyo inay noo hagaajiyaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.